Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal Aadan ka salaamahoy, ani ka salaamahoy oo gabar walaale, gabar Soomaali ee ka salaamahayte. Ilaahay idin shay caafimaad taam Allaha ka sii. Nin halgamow halgamaagi inka hor jaray ata ahlu qeera ata. Ilaahay awlaadaha kiin fiyaaway, Ilaahay awlaadaha kiin hasi. Ada naftaa Ilaahay jini ins Allaha koo qobada. Walaalow, meel fadhayna, meel basurno kiinka ducaayahayna. Halka maada Lafta Gareen shi Aadan Madoow jaabshee in shaqaysadee maahana. Walba manka jara, gabar Raxweyn la kufsaday, gabar Raxweyn la dili, gabar Raxweyn la aami, walba manka jara. Shi Aadan Madoowe bini aadan ma eh. Warkasi ana ka goba. Marka way weelase Lafta Gareenga way oo deersiyaase warka keegay. Ma ogoliini ciidan la hawade lama kun, ma ogoliini Hawiye la sheeno, ma ogoliini una gabartaana baylu intii ogaantay dhirif qabeen, dhirifkii hadda la furfurday, hadda bilaantay la rafaadsaday, hatta Lafta Gareen ciidan bilaantay gabro gabartay da'yaro yar oo macnaha oo haddaha ka katay ciidan haka weelo iyo dhati oo sabare. Maahana geeka Lafta Gareen ciidan oo lama kun ahwadee la sheenay Xasan Sheekh Maxamuud hayaha usu ka eri doog usuga un raali maka ihini. Allaha alle iya Lafta Gareenow, Lafta Gareen doogay deerse. Allaha alle iya islaan ata ummadda Nabi Maxamed ata hal nafar oo Hawiye meelo ay la sheegnay. Macnaha haddii aad xataa xakunka aad ka noogtay ay waytay Raxween dhexdhiga anka tab hoo kalan hayna ka fadaana ka jeelina walaalkani ata eheldaani ata la adag kooroon oo koo il adag mal arago. Laakiin Lafta Gareenow geek jabni oo ada Hawiye hal cunug Hawiye la hawado oo ciidan Xasan Sheekh Maxamuud hakiin reer lama kun usu Baydhabo sheena jabni geeke niinjibiida, niinjibiida Allah aleeya niinjibiida. Xukunka Ilaahay kiin dhiibi, xukunka Ilaahay kiin dhiibi, Allah kiin adkeey, caafimaad taama Allah ka sii, Ilaahay faraca farac barakale Allah ka weela, ahlu khayr Allah kii weela, ahlu iimaan Allah kii weela, ahlu khayr ata, ahlu iimaan ata, ahlu ibaadi ata, walaalkani ata ka jeelna, eeda kiin jeelno ka jeelna, walaalow macaanow lama kuma sheegta hal askari. Sidii hawiilaka bii faday laka dheeray faday ka talagal namba majay ka xukumada faday. Nimanku ugaasa suursani leeyin oo may hayti usu meeli usu Qoorqoor hoose ka jara Qoorqoor nafarkoo walba mantar kor usu laan hayn. Berri raabta hoko hal mar wal yaq halaay. Wallahi iyo dhan macad Ugaas iyo dhan gogooriya. War may hayti ha ku guura dheh. Maryahan iyo may hayti daaradalka dhex noolada kor maawiye warka noogay malka dhex noolada kor Habargidir. Ha ku mooda dhameeli. Wal iyo Ugaas dooranay Ugaas iyo oyin male. Iimaanka Alle ku siibay nimanka. Dareer xuma nacalad Raxweyn. Sheegmay geeralay awlaadiyo laha ku reebi. Amaarshoo laha ka reebi, guryaashoo laha ka reebi, baabur ha ka aruuriyaasay Dhulbahantama eeg mahad. War way weela saana, way weela saana, nimankii oo saasan islaamay, nimankii oo saasan islaamay, nimankii oo saasan islaamay. Lafta Gareenow nin dayacat, na dayacat, na dayacat oo fahayta nin dayacat. Hal askari Hawiye ma ogolin, hal askari, hal askari Hawiye ma ogolin. Ka salaame khayrakin rajee walaalaada. Warkaas Lafta Gareen oo dirsi.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation. Ma arkayse fariintaasi laygu ammaantay, aniguna ma arkayse waan soo tabiyey. Ilaahay wuu ku mahadsan yahay noo suuro geliyey. Magaalada Muqdisho haddii hadda aanu ka soo deginba, waxaa ma arkayse macnihii ku soo fool leh ninkii gabadha gubay oo magaalada Gaalkacyo xalay ku hoyday, diyaarad laga soo saaray magaalada Gaalkacyo, magaalada Muqdisho ayuu ku soo jeedaa ninkaasi. Waad aragteen baraha bulshada isagoo diyaaradda lasoo saarayo oo ma arkayse katiinadaysan ama jeebaysan. Waa Sayid Cali Macalin Da'uud Qoobey oo Luul Sheekh Cabdilcasiis ku gubay magaalada Muqdisho iyadoo uur u leh, isla markaana caruur agoona haysataa. Haddaba magaalada Muqdisho haddii laga soo dejiyey ama laga soo dejinayo daqiiqadaha soo aadan, ma la marsiin doonaa cadaaladda? Qodobka aan diiradda saarayno waa kaas. Cadaaladda ma la marsiin doonaa? Oo haddii la marsiinayo cadaaladda, qaabkee loo marsiin doonaa? Yacni gabadha waa uu gubay, iyadoo nool buu gubay, isaguna inta fagaaraha la keeno, dadka la isu yeero, miyaa bensiin lagu shubi doonaa oo la gubi doonaa? Haddii la gubaayo, yaa gubiddeeda iska leh? Yaa gubidda, macnihi yaa gubiddiisii iska leh? Ma waxaa gubaaya Habar Gidir miyaa gubaysa? Ma waxaa gubaaya, ma arkayse, gabadha aabbaheed miyaa gubaaya oo qisaasta iska leh? Ma qabiilka gabadha ayaa iska leh?
Ma dowladda? Anuu dowlad Soomaaliyeed oo nadiifa ma arkee, dowlad waxaan arkaa, qoys baan arkaa. Ma dowladda federaalka Soomaaliyeed baa gubaaya? Ma Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bensiin inta uu qaato shacabka hortooda uu ku gubi doonaa? Ma ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre baa gubi doona Barre? Mise guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa bensiin iyo taraq qaadan doona oo gubi doona? Mise Macalin Mahdiga dhoofiyey oo gurigiisi ku haayay ayaa gubi doona? Mise waxaa gubi doona Mahad Salaad, taliyaha NISA oo isaguna dhoofiyey? Masaabir Shuuriye xildhibaankiisaa gubaaya? Ma gabadha walaalkeedaa gubaaya? Ma abtigeed? Ma eedadeed? Ma habaryarteed yaa gubaaya? Okay, ma isku raacsannahay in la gubi doono? Horta anigu ra'yigaygii ra'yi baan leeyahay. Iskoola Bulisiya inta lasoo taago maalin Jimco ay tahay, dadka intoo loo yeero, ninkaasi in la gubi doono ilama ahan. Ra'yigaa aan qabo waay. Waa la diidi karaa, waa la ogolaan karaa, waa laygu khilaafi karaa, waa laygu taageeri karaa. Macnihii inay gubi doonaan ma aaminsani, oo waxaan aaminsanahay waay. Laakiin waxaa dhici karta, ma arkayse, haddii laga fursan waayo waan tooganaynaa inay dhahaan. Toogashadaasi way dhici kartaa, waa suuragal, inkastoo la isku dayi doono in la meermeeriyo in badan. In badan waxaa la isku dayi doonaa in la meermeeriyo. Waayo, gacanku dhiigle gubaaye Sayid Cali Macalin Daa-uud oo u dhashay beesha Saleebaan Habargidir Muqdisho ayuu kusoo fool leeyahay. Daqiiqadaha soo aadan ayaa laga soo dejin diyaaradda, hawaday kusoo jirtaa ama way soo degtayba. Walow dani waa seete, yacni qofkan la rabay in ma arkayse dibadda loo qaado ay suuroobi weyday oo bahashii ay fashilantay. Waay, gabadha Luul ayaan u noqonaynaa. Dadka waxay isla wareegayaan gabadha caruurta dhashay waa Shaanshi ama waa Bandhabow, waa Qalinshube, waa ma arkayse Moorshe, waa Dhabarweyne, waa Banaadiri, looma ooyaan, looma aaraan, saasay macnihii suuqa la wareegayaan. Annagu baaritaan baan galnay haddaynu nahay warbaahinta Southern Media Corporation. Luul Cabdilcasiis ninka ilmaha ka dhalay ee ma arkayse macnihii caddaanta badan wuxuu u dhashay beesha Xawaadle. Beesha Xawaadle ayuu ka soo jeedaa. Weliba Cali Madaxweyne ayuu ka soo jeeday ninka caruurta dhalay ee agoonta ah. Caruurtaasi lix caruura weeye. Cali Jayte, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, haddaad taqaanaan, ayaa macnihii ay isku qaraabo yihiin ilmahaasi. Marka adeer waxaa u ah Cali Jayte. Weliba haddaan u noqonno ninkan caruurta dhalay oo ma arkayse dhintay, gabadhan ka dhintay, waxaanu ognahay nin genaraal ah inuu dhalay oo caan ahaa. Cagay maa la yidhahdaa, ma ogi. Nin janan ah oo dowladda Soomaaliya u shaqayn jiray ayaa dhalay ninkan. Marka Soomaalidu ha ogaato, Habargidir way ku qaldantay baan u malaynayaa. Caruurtan cadcad waxay u maleeyaan inay Banaadir yihiin. Banaadir waa Banaadira, laakiin macnihii Soomaali Yemen ama Yemen Soomaali ama Turki Soomaali ama Burtuqi Soomaali ama Talyaani Soomaali inay yihiin ayay u haystaan. Sidaasna way ka duwan tahay. Qodobkaasi waan idinku soo biirinay. Haddaba ha ogaadaano, dakanadan ma dhammaan doonto haddii ninkan hadda aan la dilin oo ma arkaysa Habar Gidiray ninkan haddaydan dilin oo aad dhahdaan Sheekhaal Gandarshe macnihii aan dilnay maxay naga qaadaysaa, maxay naga bedeli kartaa haddaad dhahdaan, ha ogaadaano caruurtaasi hadday nool yihiin, hadda waa caruur ay soo koraan oy weynaadaan, waxaa weeye waa Xawaadle, waa Cali Madaxweyne, way aarsan doonaan Habargidir. Marka middaasi ha ogaato Saleebaan, middaas ha ogaato. Marka Ilaahay wuxuu yidhi qisaasta nolol baa idinkugu sugnaatay. Maantay talay idin dul joogta, talada maantay idinla gudboon tahay. Dakana aan dhammaan, aana aan dhammaan, 20 sano kadib, 30 sano kadib ma qaadi karaysaan. Dad aan dembi gelin in loo laayo ma qaadi karaysaan. Bahashaan hadda la af qabto. Ninkan noloshu wax ku gubay, Ilaahay iyo rasuulkiisii jidka ay jideeyeen aan ku dhalannay, ku barbaarnay, dadkaa ku kala badbaado. Ninkaasi hala guba dhaha. Xataa haddii toogasho lena diida. Habar Gidirow, Saleebaano, waxaa dhahdaan hala gubo ninkaan, nolosha lagu gubo, dadkoo u wada jeeda hala gubo.
Sidaasaa sharaf ku helaysaan, sidaasaa nolol ku helaysaan. Dembigiisi ma wada qaadi kadhaan, hal qof waay, laakiin waxaad dembigiisi aad wada qaadan doontaan marka aad macnihii isku daydaan inaad wada difaacdaan sida hadda socota. Marka horta ma arkayse macnihii ilmaha Xawaadlay noqdeen baaritaankeenna. Magaalada Muqdisho, masaajidka Abu Hureyra, masaajidka loo yaqaano, waxaa weeye qaraxaa naloo sheegay, laakiin hoobiye inuu ku dhacay baa la sheegay. Meeshaasi waa lagu baaba'ay, waa lagu dhammaaday. Masaajidka Abu Hureyra wuxuu ku yaallaa suuqa Bakaaraha ayuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Bakaaraha maanta waa la saaran yahay. Madaafiicda qaarna waxay ku dhaceen meesha loo yaqaano, ma arkayse, watusay Xalana, xataa madaafiica ku dhacday ama hoobiyaal baa ku dhacay. Bakaaraha way darnayd. Dadka dhaawacyada ah marka cisbitaalada la geeyey hadda. Mar dhow cisbitaalka Digfeer, ma arkayse, waxaa la keenay dhaawacyo aad u fara badan oo, ma arkayse, dadkii ku soo dhaawacmay. Fiiri, dad baa maanta iyagoo nabad ah guryahoodii ka baxay oo ilmahooda u irsaaqad doontay, xaasaskooda ama caruurtooda, nin iyo naagba leh, oo ma arkayse xamaalato ah, irsaaqada Ilaahay xalaal mirad guryahooda uga baxay. Hadda ma fahmaysaa? Ilaahay amarkiisii waa kaa dadkii la soo laayay. Dowladdu dawo kama dhiibayso, cashuurta way ka qaadataa dadka guryaha, waxay ka qaadataa dukaamada, intaasoo cashuura way qaadataa. Qofkii dhaawacma ma daweynayaan, qofkii ma arkayse gaajoon casho ma siinayaan, qofkii dhar la'aan ah ma daryeelayaan. Waa kaa hadda dadkii, dad maanta guryahoodii ka baxay, Bakaaraha shaqo u aaday, cisbitaaladay dhooban yihiin. What kind of a governance? Dowlad noocee waa taasi? Dowladnimadaasi waa tee? Haye, cashuurtana lagama kari karo. Waa kaa bakhaaradii iyo dukaamadii qufulle ay ku goynayaan. Lacag $40 milyan ayaa lagu soo rogay suuqa Bakaaraha. Ilaahay baan kugu dhaarshay, $40 milyan ma iska dhiibi karaan masaakiintan oo macnihii waratada ah, oo laga yaabo, ma arkayse, maantao dhan iyagoo fadhiya $1 ama $2 faa'iidaa inay helaan, oo macnihii shiid ama busaarad suuqa uu ka jiro, macnihii ee ganacsi adduunkii Baabulmandab uu xirmay, meel wax laga keenaa aan jirin, oo ma arkaysa iska dhiban, oo shiidka macnihii magaaladu wada noqotay, lacag la'aan ay dhacday. Lacagihii waagii Farmaajo markuu joogay dadku ay wada faa'iidi jireen, Damuljadiid, shakhsiyaad kooban, Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisii iyo kuwo qaraabadiisa ah oo ma arkaysa qabiil ah, macnihii koontooyin ku ritay, lacagtii oo dhan shakhsiyaad ay gacanta u gashay. Markaasaa dadka maskax barar baa ku dhacay. Sicir barar way dhaafeen, maskax barar ayaa ku dhacay. Lacag male, shaqo male, wax male, way haawanaysaa. Marka waxaan rabnaa inaan sheegno, yacni dadkii waa ka shalay dowlad baa jirtay, waxbaa soo nuurnuuray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay. Naaw haddana xaaladda waa sidaas. Kolley waa idin salaamaynaa. Gacan ku dhiiglihii magaalada Muqdisha laga soo dejinayaa. Haddii ilaa iyo Jimcaha la dili waayo oo la gubi waayo, sheekadu waa hadhahadha. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Firdowsa.